Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu si siman uu xukuumaddiisa ugu qeybiyo bulshada ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay wajahday eeday hore ugu jeedin jiray xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ay taladu inaga qalloocsanaato ama inaga xumaato oo madaxweynuhu waxyaaba uu masalanba dhinac ka raro xukuumaddii, oo ayaan dhaweyto waxaan dhegaysanayey madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa Cigaal ku haysta wax wal oo kastaba xaafadaydaan siinaya, xeerlaaliya xaafadaydaan siinaya, taliya ciidanka xaafadaydaan siinaya ayuu madaxweynuhu ku haystay. Waa shalayto. Maanta haddii isagu sameeyo waxaasoo dhan, inuu dib u dhegaysto wixii uu shalayta madaxweynuhu ku hadlayay ee uu mucaarad ku ahaa ee uu madaxweyne Cigaal ku eedeynayey, waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan. Maxaa isbedelay? Ilaahay qoonna ma dooriyo, laakiin haddaan anaa ogaan isu bedeli karaya. Markaa shalayta madaxweynuhu wuxuu madaxweyne Cigaal ku cambaareynayay ee uu maxay tahay ku mucaaradayay, isagu dib ha u dhegaysto, way ku jirtaa meel walbe.
Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto go-aanka ay xukuumadda Somaliland ay ka soo saarteen qaar ka mida gaadiidka dadweynaha ee tagaasidu ay u kala gooshaan magaalooyinka dalka.
Public transportka ama gaadiidka shacabku wuxuu ka muhiimsan yahay gaadiidka privateka gaarka loo leeyahay. Caalamku waxay saaraan muhiimadda u weyn public transportka, taas oo ay tahay caalamku waxaa jira wadada halka public transportku maro, baska iyo taxigu xataa madaxweynaha dalkaas ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi ma mari karo, waa sharci darro, waa lagu ganaaxaya. Kamay fikirin marka la yidhi ha soo wareegaan ee qofka koomada ku jira dhakhtarka loola cararayo, haddii ay soo maraan xagga Imperial iyo waddada maxkamadda, waynu ognahay oo maxkamadda lafteedii subaxii dacwad baa lagu qaadaa, waxa saxmad iyo wareer ka jira. Kamay fikirin sixirka ay kordhinayaan ee danyartii lagu kordhinayo ee marka la yidhaha soo wareeg, tagsigii yaraa wuxuu ku xisaabtamayaa shidaal, halkaa qiimo kororsi iyo waxa ka soo baxay sicir barar kale oo ay xukuumadda kordhisay. Waddooyin ma laha magaaladii. Xaq waxa leh baabuurta shacabku ay raacaan ee dadka masaakiinta ay raacaan ayaa xaqa u weyn iska leh. Yacni baabuurada yaryar runtii waa lagu reeyey, laakiin marka la yidhaha imaka halkaa marina, dee sicirkii baa ku kordhaya. In maaragtay arrimaha loo eego oo maxay ahaydtay labada la tixgeliyo public transportka waxa la yidhaahdo, oo baabuuradan privateka ee xaragada ah labada la yareeyo.
Siyaasi Aadan, waxaa jira in loo ballansanaayo qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduna arrintaas ilaa hadda ku kala aragti duwan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland in badan baa la dhaliilayay, saansaan doorasho ay ku dhacaysana ilaa hadda ma muuqdo. Si maxay kula tahay adiga, haddii doorashooyinkaas ay waqtigooda ku qabsoomi waayaan, sumcad darre intee laag Somaliland kasoo gaadhisa siyaasadeeda arrimaha dibadda?
Tan iyo intii doorashada dimuqraadiga, geedi socodka dimuqraadiyadda ah ee xukuumaddan ama waddanka Somaliland ay ka hana qaaday, wuxuun baa jiray caqabado hor yaalla mar walba doorashada, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay, hadday madaxweyne tahay. Maxaa keenay in mar wal oo kastaba lays haysto? Sabab miynaan ka korahaynba? Mama kortaynu nahay in waagii baryaba la isqabsado? Miyaana ceeb inagu ahayn? Arrimihii dabadaynu arkaynaa oo soo xidhantay, Etoobiyaynu arkaynaa oo albaabada inaga sii xidhanaysa. Haddaan madaxweynuhu 4ta sane u hadhay haddaanu kororsanba dee aanu dabaqabatay sanadkaa maanta dalka, sida aan horeba u sheegay, yani waxa weeyaan dariiq masduuda ama tii ah ayaa inagu gudban.
Geesta kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu sheegay in safarka madaxweyne Biixi uu maanta ugu baxay gobolada bariga ay ahayd mid hore looga baahnaa in madaxweynuhu tallaabadaasi uu qaado.
Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa hadduu u baxay gobollada bariga. Ma ogi ilaa iyo halka uu soconayo, laakiin horaa looga baahnaa, waana tallaabo wanaagsan inuu soo xoog gawraysto. Inkastoon odhan karo iska daa gobollada bariga wax laga qabtee, Hargeysaan waxba laga qaban. Haddii xukuumaddu ay Hargeysa isku koobto oo aanay dalka intiisii kaleba ogeyn oo ay shacabka cabanayaan, kii doortay iyo kii aan dooranayba saaka cabashada way ka siman yihiin. Marka waxa weeyaan madaxweyne, weli waqti baa ku haray, 4 sannadood baad haysataa. Sanadkii ugu horreysayna dhaliishaadii 2000 oo goor bay dhaaftay boqolkii. Annaguna waxaanu nahay oo aan maxay ahayd kuu sheegaya, cadowgaaga ma nihine, waxaanu jecel lahay inaad aanu nasteex kugu siinaynaa in aad dalka u soo jeedsato oo wixii aad ku ololeyn jirtay aad wax ka qabato, sharcigu uu sarreeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.